Oo ah maalintii dimuqraadiyadda Somaliland la yaqleelay. Maalinta UFO 20-ka bisha waa maalintii dimuqraadiyadda salka loo dhigay ee la muujiyey, shacbiga Somaliland diideen dulmigii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, oo maanta inagala qayb gelaya xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay maalintani, inay maalin dhallinyareed tahay, inay maalin halgan tahay, inay maalin dimuqraadiyadda tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan inaan maanta ka qayb gallo xafladdan qiimaha badan leh. Kelmadun baan odhanayaa aan dhallinyarada reer Somaliland odhanayaa: dhallinyarada reer Somaliland, calankan dhiig baa loo keenay, rag baa u dhintay, rag baa u dib jiray, rag baa maanta u jiifa dhibaatooyinkii loo gaadhsiiyey calankan iyo xornimadan. Waa calan xornimo oo ku yimid dhiig dadweyne. Marka inaan calankaa ilaashano oo dhallinyarada reer Somaliland waan u soo jeedinayaa. Sidii raggii iga horreeyey sheegayba, cudurka ugu weyn ee dhallinyarada ku jira waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska daayaan ay iska ilaaliyaan. Waa xanuunka ugu badan ee ummadda ama dal baabi'iya waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska ilaaliyaan waan u soo jeedin lahayn. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqada fiican ee muddadaa kooban ay joogeen ay ka qabteen wasaaradda. Waana wasaarad loo soo xulay baan isleeyahay taariikhda markii koowaad dad dhallinyaraa. Intaa 34-kaas janoo la jiray in dhallinyar wasaaradda loo dhiibo, waa taariikhda intaan xasuusto in hoggaankeeda wasaaradda lagu aamino dhallinyartii, waayo dhallinyar bay matelayaan. Inay dhallinyarada ay matelayaan la dhalinyar noqdaan baa wanaagsan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu xafladdan ka soo qayb gallo. Wixii tala iyo tusmaa madaxweynahan u dhaafayaa oo fadhiya oo afka dowladda, go'aamada dowladda ku hadli kara. Aad baa u mahadsantihin.